Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee afgembigii ka dhacay dalkaasi Itoobiya iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee aan kasoo ururinay. Dalka Itoobiya waxaa fiidnimadii shalay ka dhacay iskuday afgembi oo abaabulankaasi oo lagu sameeyey hoggaanka sare ee xukuumadda Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya. Intii ay socdeen weerarka iskudaygan afgembi ayaa waxaa lagu dilay Dr Ambachew Mekonnen oo ahaa madaxweynihii gobolka Axmaarada iyo Azaz Wasiya oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan xisbiga Axmaarada, waxaana sidoo kale la dhaawacay xeer ilaaliyihii guud ee gobolkaasi Axmaarada. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana waxaa toogasho lagu dilay taliyihii ciidamada dalkaasi Genaraal Ase Mokonnen iyo weliba nin kale oo jenaraal ahaa oo howlgab ahaa laguna magacaabo Gezai Abera. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in afar sargaal oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada dalkaasi Genaraal Seme Mokonnen ay rag hubaysani ku dileen bartamaha caasimadda Addis Ababa. Madaxweynihii gobolka Axmaarada Ambachew Mekonnen iyo la taliyihiisii sare ayay sidoo kale askartu dileen, waxaana saacadaha soo socda shir jaraa'id qaban doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, kaasi oo faahfaahin ka bixin doona qaabka waxu dhacay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in taliyaha ciidamada difaaca ee dalkiisa la toogtay iyada oo uu qalalaasa ka taagan yahay gobolka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya. Master Abiy oo telefishinka ka soo muuqday isaga oo qaba dareyska ciidamada dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina cadho xoogani wejigiisa ka muuqato, ayaa sheegay in dhowr sargaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Axmaarada ee Bahardar. Goor sii horreysayna xukuumaddu waxa ay sheegtay in afgembiga fashilmay uu ka dhacay gobolka Axmaarada. Wararkuse waxa ay sheegayaan in khadkii internetka ee dalkaasi uu ilaa iyo haatan gebi ahaanba go-an yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankuna waxa ay sheegtay in ay ka warhayso wararka ku saabsan rasaas ka dhacday gudaha caasimadda Addis Ababa iyo weliba qalalaasa halkaasi ka taagan. Abiy Axmed ayaa sanadkii hore loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxa uuna soo afjaray cadaadiskii ka jiray Itoobiya isaga oo sii daayey maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd. Waxaa sidoo kale xayiraadii uu ka qaaday asxaabta siyaasadda. Balse sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, qalalaase qowmiyadeed ayaa dib uga soo cusboonaaday dalkaasi Itoobiya, taasi oo keentay in 2.4 milyan oo qof ay barakacaan. Master Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshoodu shaqaystayaal, halkaasina ay ku toogteen, balse wax faahfaahina kama uusan bixinin cidda hogaaminaysay falkaasi afgembiga u muuqday. Waxa uu sidoo kale Abiy Axmed sheegay in qaar ka mid a saraakiisha Axmaarada la laayay xilli ay shir ku jireen, waxa uuna sheegay in saaxiibadood ay laayeen. Magaalooyinka Addis Ababa, Bahardar, Jigjiga, Asosa, Awasa, Amara iyo weliba kuwo kale waxaa ka socda howlgallo lagu nadiifinayo kooxdii qeybta ka ahayd afgembigii dhicisoobay ee ay ku naf waayeen saraakiisha ciidanka qaranka Itoobiya iyo weliba madaxdii deegaanka Axmaaradu. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya way degan tahay, waxaana gacanta ku haya ciidamada difaaca iyo weliba booliska federaalka waddankaasi Itoobiya. Waxaa socda howlgallo lagu baacsanayo kooxdii afgembiga qorshaysay. Sal iyo baarna waxaa ilaa iyo hadda xabsiyada liinta ku cabaya saraakiil, ganacsato, qurba joog iyo weliba qaar ka mid a madaxda ururada mucaaradka. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimeles Abdisa ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ka dambeeyeen afgembigaasi fashilmay iyo dilka saraakiisha koox uu ku tilmaamay dhergi faashisti. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa dilka foosha xun ee ay kooxda dhiigyacabka ee faashistiga ay hormuudka ka ee uu hormuudka ka yahay Genaraal Asaminew Tsige oo asagu falkaasi ka dambeeyey, ayuu yidhi Shimeles Abdisa. Waxaanu sheegaynaa in Genaraal Seare Mekonnen, Dr Ambachew Mekonnen, Asese iyo weliba Genaraal Ageza ay naftooda u hureen calanka iyo dastuurka dalkooda Itoobiya, ayuu yidhi Shimeles Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromadu. Weerarka Bahardar iyo dilka saraakiisha difaaca qaranku waa mid lagu qaaday shucuubta Itoobiya. Waxaanu sheegaynaa cid walba oo ku howlan qalalaase iyo afgembi sharci darraa in midaasi aysan soconaynin, shacabka Itoobiyana uu sannado halgana kadib xaqiijiyey in midaasi aysan dib u dhicin, ayuu warkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynaha deegaanka Oromadu.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in la toogtay taliyaha ciidamada xoogga dalkaasi Itoobiya kadib rabshado ka dhacay gobolka Axmaarada ee waqooyiga Itoobiya iyo weliba magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dalkaasi Itoobiya waxaa indhawaalaba ka dhacayay rabshada u dhexeeyey qowmiyadaha dega dalkaasi Itoobiya. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in uu fashilmay inqilaab la doonayey in lagula wareego xukunka ismaamulka gobolka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya, caasimadana ay u tahay magaalada Bahardhaar. Waxa uu isku day inqilaab ka dhacay magaalada Bahardhaar, balse wuu fashilmay, ayuu yidhi Nigisu Tilihun oo ah afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo lagu soo qabanayo shakhsiyaadkii soo maleegay inqilaabkaasi, kuwaasi oo uu sheegay in ay doonayeen in ay afgembiyaan maamulka uu hogaaminayo Ambachew Mekonnen oo ahaa madaxa dowlad deegaanka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya, ugu dambeynna madaxa laga toogtay. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta ka dambaysa isku dayga inqilaabkaasi, waxaana jira saraakiil la laayay sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda arrintaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen rasaas xooggan oo ka dhacaysay agagaarka xarunta booliska ee magaalada Bahardhaar ee caasimadda dowlad deegaanka Axmaarada. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in xabaddu ay socotay muddo saacada ka badan. Waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in ay la socoto warar sheegaya rasaas ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo weliba dilka loo geystay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba madaxii dowlad deegaanka Axmaarada Ambachew Mekonnen. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaysa in uu fashilmay qorshe la doonayey in lagu kharajiyo badhisaabka gobolka Axmaarada oo daacad u ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo daadiyey guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Addis Ababa iyo Bahardhaar iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Warbixin qoraala oo uu soo saaray xisbiga haya talada gobolka Axmaarada ayaa inqilaabkaasi fashilmay ku eedeeyey taliye hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada oo xabsiga laga soo daayey markii uu xukunka dalkaasi la wareegay Abiy Axmed. Dhacdadan ayaa muujinaysa xasilooni darrada ka jirta qaybo ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sanadkii lasoo dhaafay la wareegay xukunka dalkaasi kadib muddo 3 sano ah oo ay mudaharaadyo ka dhacayeen qaybo badan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah, kuwaasi oo sababay in uu xilka iska casilo ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Xayla Maryam Desalegn. Abiy Axmed Cali ayaa xabsiyada dalkaasi ka sii daayey dadkii u xirnaa arrimaha siyaasadda, waxa uuna xayiraadii ka qaaday xisbiyada siyaasadeed ee horey mamnuuca uga ahaa dalkaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale maamulkiisu uu maxkamad soo taagay shakhsiyaadka lagu tuhmayey inay geysteen gaboodfalyo ka dhana xuquuqda insaanka. Balse rabshado u dhexeeyey qowmiyadaha kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka bilowday qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah oo uu gobolka Axmaaradu ka mid yahay. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters, Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in rabshadahaasi ay ku barakaceen ugu yaraan 2.4 milyan oo qof. Dalkaasi Itoobiya oo dadkiisa lagu qiyaasa 100 milyan ayaa sanadka dambe lagu wadaa in ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka waddankaasi Itoobiya, waxaana soo baxaya baaq ka imanaya kooxaha mucaaradka oo dalbanayay in doorashadaasi ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay, inkastoo qaybo badan oo dalkaasi ay ka jiraan barakac iyo rabshado weliba kusii baahaya qaybo kale oo ka mid ah waddankaasi Itoobiya.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in iskudayga afgembi iyo weerarada lagu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Amxaarada uu soo abaabulay sarreeye gaas Asaminew Tsige oo ahaa madaxii xafiiska amniga iyo nabadda ee maamulka Amxaarada, isaga oo ay la shaqaynayaan shakhsiyaad kale.
Qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadka ku lugta lahaa iskudayga afgembi ayaa lasoo xirxiray, waxaana socda howlgal lagu soo xirxirayo shakhsiyaadka kale ee harsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Jenaraal Asaminow Sege cafis loo fidiyey oo xabsiga laga sii daayey sanadkii hore. Xaaladda ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya oo uu la shaqaynayo maamul goboleedka Amxaarada, kaas oo sida uu qabo dastuurka dalkaasi uu haatan maamulkeeda gacanta ku hayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Amxaarada Lek Anyelow. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in ay xaqiijiso amniga qaranka iyadoo la raacayo amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ayna socdaan howlgallo dhowra. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale ku booriyey muwaadiniinta dalka Itoobiya inay sidoo kale noqdaan ilaaliyayaasha nabadda, ayna taageeraan guud ahaan dadaalada lagu soo qabqabanayo shakhsiyaadka mas-uulka ka ahaa iskudayga afgembi. Iskudayga afgembi ee gobolka Amxaarada ee shalay ayaa waxaa lagu dilay madaxa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, Genaraal Seare Mekonnen, oo uu weheliyo generaalka howlgabka ah ee la yidhaahdo Gizey Abere. Dilkaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyada oo lagu dhex dilay halka uu degan yahay Genaraal Siere. Weerarkaasi daran ayaa waxaa geystay ilaaliyaha Genaraal Siere, kaas oo sidoo kale lasoo xiray. Guddi qaran ayaa la sameeyey oo ka shaqeeya aas military oo loo sameeyo Genaraal Siere Mekonnen iyo generaalka kale ee howlgabka ahaa Geze Abere. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay soo gudbin doonaan macluumaad dheeraada haddii loo baahdo.
Aad ayay umahadsan tahay Caashe Ibraahim Aadan Caashicuud ayaa inoo soo diyaarisay soona koobaysay warbixintaasi. Halkaad kala socoteenna waa VOA.
Haddaba sidee ayuu ku yimid iskudayga afgembi dalka Itoobiya ka dhacay? Sidoo kale ma ka badbaadi kartaa dowladda Abiy Axmed? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa Haaruun Macruuf waxa uu hordhigay Rashiid Cabdi oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, horeyna madax uga soo ahaa xafiiska hay-adda xasaraadka caalamiga ah, waa xasaradaha caalamka ICG ee Bariga Afrika.
Dowladda Ethiopia waxay sheegtay in dilalkanayto ka dhacay shalay magaalada Bahir Dar iyo Addis Ababa in ay tahay shirqool la rabay in lagu afgembiyo dowladda Amhara ayay sheegtay, sida war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia lagu qoray. Laakiin waxaan u malaynayaa in arrintanayto ay kasii weyn tahay gobolka Amhara keli. Waxaa laga yaabaa in ay haddii ay noqoto in shirqool, yani afgembi la rabay in lagu sameeyo dowladda Amhara, waxaan u malaynayaa in arrintanayto ay kasii weyn tahay, ayna dhici karto in la rabay in dowladda nafteeda uu hogaamiyo Abiy in la afgembiyo. Mar kale oo horena waa tii uu asaga naftiisa u qiray in la rabay in dowladdiisa la afgembiyo.
Waa gartay. Maxaa waroo laga hayaa ee tallaabada dawladdu qaaday, xaaladda magaalada Baxardaar iyo Addis Ababa xaaladeedaba?
Ha, labada magaalo xaaladeeda, xaaladda Bahirdaar iyo xaaladda Addis Ababa ma xuma, laakiin dadka aad baa loo cabsi qabaa. Dadkan way ku yar yihiin magaalada, badi dadka guryahooda ayay joogaan, marka xiisadda aad bay ukacsan tahay.
Yaa ka dambeeyaa laleeyahay isku dayan afgembiga ee ka bilowday magaalada Baxardaar iyo rasaastan ka dhacday magaalada Addis Ababa?
Dowladda waxay sheegaysaa in falkanita afgembiga la rabay in lagu sameeyo dowladda Amhara uu ka dambeeyo nin sarkaal soo ahaan jiray oo ma xabsigana ku jiray, markii dambe lasoo sii daayay oo jagadiisa loo celiyey, oona markii dambe ka noqday taliya ciidan ka noqday gobolka Amhara oo generaal ah. Ninkaasaa ka dambeeyey ayay leeyihiin ayay afgembigan la rabay in laga sameeyo Amhara region.
Waa gartay. Xasilooni darro ayaa ka jirtay meelo badan oo Etoobiya, gaar ahaan khilaaf u dhexeeya qoomiyadaha badankiisu dhul ku salaysnaa, siyaasadda laftigeedu kama maqnayn, laakiin dad badan waxay isha ku hayeen haddii afgembi Uu dhaco inuu ka iman doono gobolka Tigray. Maxaa dhacay gobolka Amxaarada?
Wallahi waa runta. Aniga naftayda haddii la weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa meesha ugu khatarsan waxaa weeye gobolka Tigray, maxaa yeelay ciidamo badan baa jooga oo aada u tababaran, waana waxayna maaragtay aad bay uga xumaadeen yani isbedelkii laga sameeyey Ethiopia. Marka dad badan baa filayay haddii dhibaato ay ka dhici doonto Ethiopia waxay ka imaaneysaa Tigray. Hase yeeshee Amxaarada naftooda qaar baa jira aanan ku qanacsanayn isbedelkanayta socda. Laakiin ani sidaan u malaynaya, waxaa laga yaabaa arrintanayta in ay ka dambeeyaan dad maaragtay qowmiyado badan kasoo jeeda. Uma malaynay in ay maaragtay ku salaysan tahay keliya danta ama masaalixda ay leeyihiin qowmiyado kasoo horjeeda Oromada.
Waa gartay. Marka seed u aragtaa muddada uu soo maamulaya Etoobiya Abiy Axmed, hadday noqoto dabcan dhinaca caalamka waxa loo arkay nin isbedelo badan oo wanaagsan wada, laakiin gudaha markay noqoto waxqabadkiisu waa sidee?
Waxaan dhihi lahaa horta arrimo badan oo fiican wuu sameeyey, isbedelada yani wanaagsan wuu sameeyey xag walbaba. Hase yeeshee dhibka ugu weyn Ethiopia maanta haysta waxa weeye waxaa ka jira colaad badan baa ka jirta iyo dagaalo ayaa ka socda meelo badan. Qowmiyadaha way iska soo horjeedaan, dhibaatooyinkii oo dhan baa maaragtay isku biiray oo maaragtay xag cadaadis xun ku haya dawladda. Abiyna arrintanayto umuu soo jeesanin oo si wanaagsan waxba oguma qaban. Marka dadka badan waxay ku eedeynayaan in uu maaragtay kasii jeestay dhibaatooyinkii mushkiladii waddanka haysatay, uuna ku mashquulsanaa maaragtay safaradan dibadda ah iyo projectkanayto uu hadda wado oo uu damacsan yahay wadamada Geeska Afrika inuu isu keeno. Marka waxay leeyihiin dhibkanayto ma imaan lahayn haddii uu maaragtay si wanaagsan oogu soo jeesan lahaa, haddii uu maaragtay yani samayn lahaa xiriir uu la samayn lahaa qowmiyadahanayto sidii u ogaado dhibaatooyinka haysta.
Sanadka dambe Etoobiya waxay qorsheynaysay doorasho inay ka dhacdo, xisbiyo badan ay ka qayb galaan. Seed u aragtaa mustaqbalka Etoobiya? Abiy Axmed ma isku hayn karaa Etoobiya?
Xaaladda Etoobiya aada meel xun bay maraysaa. Umana ma filaya in doorasho ay dhici karto sanadka soo socda. Waxaan umalaynayaa haddii uu asaga xilka sii hayo in uu u baahnaan doono muddo kordhis inuu u baahnaan doono, maxaa yeelay haddii lagu degdego doorasho waxaa dhici kartaa haddana doorashadii nafteeda in ay maaragtay colaadii sii huriso. Marka waxaan umalaynayaa waxaa la rabaa in maaragtay uu si wanaagsan oogu soo jeesto dhibkanita, uu ogaado, uu maaragtay dhibaatooyinkanita ka taagan gobolada uu si wanaagsan wax ooga qabto, uu xisbiyada siyaasiyiinta uu la fariisto, uu maaragtay heshiis wanaagsan oo buuxa la samaysto, istaraatiijiyad wanaagsanna uu wadanka ku maamulo. Dadka badi waxay ku eedeynayaan Abiy in uu maaragtay uu noqday qof maaragtay asaga naftiisa wixii dawladda o dhan asaga naftiisa wada, oonan dadkii la fariisanaynin oo la shiraynin oo wax la qabanaynin. Marka taas ayaan umalaynaya dhibka ugu weyn in fursad uu leeyahay, laakiin wadanka meel xun buu marayaa. Waxaanan umalaynayaa in maaragtay wadamada galbeedka ama Africada nafteeda in maaragtay ay xoogaa cadaadis saaraan Abiy in uu arrimahanayta wax ka qabto. Haddii isaga keligiis lagu sii daayo, waxaa laga yaabaa in xaaladda ay sii xumaato.